Runtii maanta waxaan jeclaystay inaan tala halkan uga soo jeediyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan. Runtii Soomaalida waxay ku mahmahdaa: rag hadduu arrin waayo waa alaabo la biirshay, cir hadduu onkad waayena waa aguug iyo tiix. Waxay kaloo Soomaalidu tidhaahdaa: wax kula taliya wax badan baad aragtaa, wax wax ku siiyase, wax wax ku siiya wax badan baad aragtaa, wax kula taliyase wax yar baad aragtaa. Waxaan ogay madaxweynaha runtii dadka iminka ku qulqulaya ee u tegaya inay yar yihiin inta kala talinaysa ama kala hadlaysa danta guud ee qaranka, balse ay yihiin uun dad mashruucyo doonaya oo mashruucyo wata, iyo dad xilal doonaya, iyo dad shaxaad iyo hunguri doonaya, iyo dad ayagu xil cid kale u doonaya. Intaasuun inay u badan yihiin baan qaba, ay ku yar yihiin inta danta guud ee qaranka kala talinaysa ama u socotaa ee u tegaysa. Marka waxaan go'aantay inay tala halkan uga soo jeediyo. Runtii xukuumad waxaa fashiliya marka hore waa argoosi siyaasadeed, hadday samaysana way ku duntaa, sidii tii Siyaad Barre amaba xukuumado badan oo adduunka soo maray iyo boqortooyooyin. Marka hore waxaan ugu baaqayaa xukuumadda inay ka digtoonaato argoosi caynkaas oo kale ah. Ta labaad, inay samayso isa saamaxaad iyo isu soo dhoweyn dadkii xanafta doorashooyinku ku soo kala dhex mareen.